Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij xasaasiya oo aynu ku soo qaadan doono guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo shaaca ka qaaday fashiliyeyna wada shaqaynta taliyaha NISA Mahad Salaad iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab. Nin kooxdaasi ka yimid oo ciidanka Soomaaliya ku dhex jiray muddooyinkii u dambeeyey falal waaweyn oo argagixiso iyo saraakiil fara badanna shirqoolay, kadibna markii uu xogaha ciidanka Soomaaliya oo dhan iyo sidoo kale shaqaalaha hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliyaba uu ogaaday, haddana dib ugu laabtay ayuu shaaca ka qaaday. Haddaba arrintaasi xasaasiga iyo welibana xogtan xasaasiga uu shaaca ka qaaday Caliyare Cali ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale Caliyare Cali ayaa shalay shaaciyey in dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho lagu shirqoolay 8 sargaal oo ka tirsan ciidanka NISA, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Duufaan. Haddaba xogtaasi oo shacabka iyadana laga qariyey oo uu shaaca ka qaaday ninkan oo in fara badan amniga gobolka Banaadir gacanta ku hayay, kooxda argagixisadana ee dhammaan ee la socda dhaqdhaqaaqyadooda diiwaangelin fara badanna ka haya, ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaad ku cusub tahay channelkeenna, fadlan kusoo biir adigoo subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si aad mar kasta u heshid xogaha iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay qoraalka xasaasiga iyo welibana xogtan xasaasiga ee bannaanka uu keenay kuna caddaynayo wada shaqaynta dowladda uu hoggaan ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan taliskiisa NISA iyo sidoo kale kooxda khawaariijta iyo cidda fududaynhaysa weerarada ciidanka Soomaaliya lagu laynhayo iyo welibana shirqoollada saraakiisha ugu firfircoonaa iyo kuwo la isku dayay in la diliyo oo iyaguna ka badbaaday, oo uu ka mid yahay taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan xilka laga qaaday Jenaraal Odowaa. Nin ayaa ka soo goostay ayuu yidhi cadowga khawaariijta. Agosto 2022 ayaa ninkan, maadaama uu madaxweynaha la reer ahaa, si ka fiirsan la'aanaana waxaa looga dhigay ninka ciidanka hubaysan ee NISA ugu sarreeya, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Intaasi laguma simine ee Balcad oo laga sameeyey taliska ciidanka loogu talagalay in lagu xoreeyo dhulka u dhexeeya Afgooye iyo Balcad ayaa ninkan iyo ciidan la isku dubariday oo NISA ah madax looga dhigay. Waxaa la dejiyey unug diyaaradaha droniska ka maamusha oo iyaguna meeshaasi la dejiyey. Intii uu goobtaasi ka howlgelayay waxa uu fuliyey dilka taliyihii booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole, waxa uuna isagana marsigtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Agaasimaha NISA maalmo kooban ayuu Balcad fadhiyey marka dilka jenaraalkaasi uu dhacayay, ayuu yidhi Caliyare Cali oo ka hadlayay arrintan, shaacana ka qaaday wada shaqaynta kooxda Damuljadiid iyo argixisada Al-Shabaab, gaar ahaan taliska NISA sida uu xidhiidhka ula leeyahay kooxda argagixisada. Kadib agaasimaha NISA ayaa sii dallacsiiyey, waxa uuna ka dhigay taliyaha hoggaanka howlgallada NISA, waxa uuna xubin ee ka noqday oo uu NISA ee ku matalayay xarunta howlgallada wadajirka ah ee halkaasi oo ay ka howlgalaan khuburo Soomaaliya ka taageerta dagaalka khawaariijta. Waxaana faraha loo geliyey qorshayaasha khubaradaasi iyo sidoo kale agabka xaruntaasi oo ay ku jiraan istaymityo uu loo adeegsanayay howlgalladaasi. Muddada uu joogay xaruntaasi waxa uu duubtay xarunta iyo wax kasta oo muhiim ahaa ee xaruntaasi la xidhiidha, waxuuna horay u sii qaatay laabtoonka iyo sidoo kale falaash iyo cajalado kale oo ay ku jiraan xog xasaasi oo la xidhiidha wejiga labaad ee dagaalka lala galayo kooxda argixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu horay u sii urursaday dhammaan diiwaanadii ciidanka iyo sidoo kale shaqaalaha NISA, waxuuna dib ugu laabtay cadowgii uu markii hore ka yimid. Intaasi oo dhan shacabka Soomaaliyeed waa laga qariyey, ayuu ku yidhi xogtan xasaasiga ee uu shaaca ka qaaday. Markii saxaafaddu ay xogtaasi heshay oo bulshada lala wadaagay asbuuc kadib, ayay NISA shaacisay inuu ninkaasi magacaasi uu lahaa uu dib ugu laabtay cadowga. Intaasi laguma ekaanin, haddana waxaa ciidanka taliya looga dhigay ninka ninkaasi cadowga ah gacantiisa midig ahaa oo isaga hadda gacanta ku haya howlahaasi oo dhan. Mar kale 2 isbuuc ka hor waxaa iskuday dil ka badbaaday taliyihii hore ee ciidanka Soomaaliya Jenaraal Odowaa oo ka qaybgelayay xalfad meher. Xogta qaranka ee la qaatay Iyo halista ka dhalan karta haddaan mas'uuliyaddeeda loo maxkamadaynayn agaasimaha NISA. Dowladii ma jirta ee dadka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay feejignaada oo amnigiina ka taxadara, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo arrintaasi isagu shaaca ka qaaday. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo dhacdooyinka iyo welibana saraakiisha ugu firfircooneed ee la taargeysanayay iyo welibana weeraradii hadda ee lagu qaaday ciidamada Soomaaliya, hadday noqoto weerarkii dhowr isbuuc ka hor lagu qaaday kuliyadda Jaalle Siyaad oo askar badan lagu halaagay, kaasi oo nin sargaala oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda uu la sheegay inuu ninka isku qarxiyay ciidankaasi uu soo geliyey xerada ciidanka, faylkii ciidankana uu soo dhexgeliyey, iyada oo loo soo xidhay darajooyin ciidan, sida uu shaaca ka qaaday mid ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxaasi. Iyo welibana arrintan uu ka hadlaya Caliyare Cali, eedeymo hore oo loo jeediyey taliska NISA, waxyaabahaasi oo dhan waxay muujinaysaa sida ay kooxdan Damuljadiid ee talada Soomaaliya haysata iyo welibana taliska NISA ee lagu eedeynhayo la shaqaynta iyo inuu kooxda argagixisada u adeegsanayo xasuuqitaanka iyo khaarijinta saraakiisha ugu firfircoon iyo ciidanka ugu tayada badan ee dalka Soomaaliya. Waxay muujinaysaa halka uu socdo dalka Soomaaliya iyo sida gebi ahaanba loogu soo duulay qarannimada, jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo dhismaha ciidanka Soomaaliya oo la rabo in mar kale halka ugu hooseeya la gaadhsiiyo oo eber laga dhigo, maadaama dhowrtii sane ee lasoo dhaafay ciidanka Soomaaliya dibidhis ballaadhan iyo sidoo kale qalabayn, tayayn iyo tababarro tayaysan loo dirahayay, isbeddel weyn oo ciidan oo ay qireen dalalka dariskaana si weyn looga dareemay Soomaaliya. Balse laakiin sanad gudihii waxaad mooddaa in gebi ahaanba hadda ay gabaabsi yihiin ciidamadii tayaysnaa oo meesha laga saarayo, iyada oo beddelkeeda lagu beddelayo maleeshiyaad loo adeegsanaya danaha guracan iyo sida oo kale xaraashidda iyo iibgeynta ummadda Soomaaliyeed dalkeeda iyo sidoo kale sharafteeda intaba. Dhinaca kale, Caliyare Cali waxa uu shaaca ka qaaday in dagaal shalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho lagu laayay saraakiil ka tirsan ciidanka Duufaan ee NISA. 8 sargaal ayuu shaaca ka qaaday in lagu dilay, wuxuuna ku yidhi qoraal uu soo saaray: 8 sargaal oo NISA ah, gaar ahaan Duufaan, ayaa maanta nooga shahiiday Baladul Aamiin oo ah Balcad deegaan hoostaga. Isla habkii, isla waqtidii, isla qarixii Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa lagu dilay. Waa qayb ka mid a cidhibtirka saraakiisha haldoorka ah, ayuu sidoo kale ku yidhi qoraalkaasi. Saraakiisha dagaal laguma dilin ee waxaa loo dhigay miino iyo qarax lagu taargeysaday gaadhi ay saarnaayeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaa laga qarin hayaa shirqoolladaasi, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey Caliyare Cali. Xogahan oo dhan iyo welibana shirqoollada socda ee ka dhanka ciidanka Soomaaliya waa wax u muuqda hadalladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dhabaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu mucaaradka sheeganaya bannaanka joogay, waxa uu si cad u sheegay inaysan u baahnayn Soomaaliya ciidan awood leh oo tayo leh. Maantana middii ayaa muuqata. Muddaxileedkiisii horena waxuu caan ku ahaa iska tag ninkii aan $100 qaadan hayninow. Arrimahaasi oo dhan waxay caddaynhaysaa dhibaatada lagu haya ciidanka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay u istaagaan badbaadinta dalkooda, ciidamada Soomaaliyana inay ka feejignaadaan kuwa ee ku dhex jira ee welibana mas-uuliyiinta looga dhigay ee iyagu raba inay meesha dhaafiyaan. Hadba maalin kasta iyo isbuuc kasta waxaad arkaysaa weeraro, xero ciidan baa la galay, hub baa la furtay, waxyaabahaas ayaa bannaanka taagan. Waana la yaab in maaragtay xogtii ciidanka oo dhan intii kombiyuutaradii ay ku jireen horey loo sii qaato kooxdaas.